Qolku Faysal ku xidhan yahay inaan ugu tagno iyadoo saa loo eegayaanu ka soo qaadanana.
Huwanna waa inoo berris wax iyo Buuhood badan bay baratay. Huwan siwaaqroon baa timi iyo bahalroon baa timi. Annagu siwaaqroon baa timina odhan mayno, heblaa timina odhan mayno. Dadka halkan jooga reesha Saxaaqna meelu joogaba wuu midoobay. Huwanna waa inoo berris wax iyo Buuhood. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dalkayagii dadkii baanu hiil walaal baanu ku nimi odhan mayno, laakiin dalkayagii baanu nimi. Cidda doondoonanaysa, daandaansanaysana cashar ku habboon baanu aan u dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Baan soo gaadhnay, jidaal dheerna waanu soo marnay. Qolku Faysal ku xidhan yahay inaan ugu tagno iyadoo saa loo eegayaanu ka soo qaadanana. Huwanna maantaa gurigeed bahay, in badan baanu eegaynay, in badan.
Soo dhaweynaya ciidanka Hiil Walaal, anigoo ka mid ah saraakiisha SSB, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan aad aragtaan waa ciidamadii beesha Garxajis, waa kuwan hadlahaya. Ereyga kale waxay dhaheen Faysal Cabdi Bootaan qolka uu ku jiro ee magaalada Laasacaanood intaan gallo yaan xoog kula soo baxayna. Banka weyn markii la isku helay ee boodhku ka istaagay, bakhtigoodu waa ku uree bananka yaalyaalay, bacadlow dhurwaagiyo waa kuhaadku balalooday. Wax bansaydha baahala tolkay lagama beereene, bagaa loo jarjaray waayagii baabusha lahaa. Hagaag adeer, haddii aad wax iska celinayso ama Faysal Cabdi Bootaan aad difaaciso ama Faysal Cabdi Bootaan aad xoog kula soo baxayso, markuu fayoobaa ee lugaha u qabay baad difaaci lahayd. Oog iyo inta u dhaxaysa meeshii lagu dagaalamay Gooja Cadde, Gooja Cadde iyo Oog inta udhaxaysa, markuu bannaanka weyn cararahayay ee futada xabadda lagaga dhuftay, kadibna uu dhaawacay, kadibna lugaha uu ku gurgurtay, geedka hoostiisa uu galay, markaasaad caawin lahayd. Wiilashii sidaasaba way joogaan. La soco. Lix gu iyo lix dayrood ninkii libinta ka haysta marunba adoo laaci kari loqonta keenaaye. Adeer, lix gu iyo lix dayrood ninkii libinta kaa haysta mar unbaa adoo laaci kari luqunta keenaa. Adeer, hamoodin sheekadu say ahaan jirtay. Ciidan baad ugu soo gabatay, dowlad baa nahda ugu soo gabatay, maamul baa nahda ugu soo gabatay, waana lagu soo dhoweeyey. Magaalada Laasacaanood baa 2007-da si fiican lagugu soo dhoweeyey. Tolkii meeshaa joogayna tolkii kalaa yidhi naga baxa, annagu dowladdan baa la shaqaynaynaa. Waad kibirtay, dadkaad ku boodbooday, dadkii baad laysay. Ugu dambayntiina waxaad ahayd baa lagu tusay oo wiilal yaroo dhuudhuuban oo jaamacadii iskuulla dhiganhayay oo yaroo geese xiiran baa ku soo wada caydhiyey, adigoo lahaa 30 iyo dhowr sano dowlad baan ahay. Mar kale maanta kabahaadaad gamcaha ku qaadatay oo waan garanaynaa, waa kay islaamuhu ay TikToka kugu habaysanayeen. Maanta mar kale waad goodinaysaa, haddanana waad soo duusheen, Garxajis baana haad dhahdeen, Burcaad ka imaateen. Bal waxaad tartaan waana suginaa. Haddaad soo birmatay oo Garxajis aad ku faanayso, wiilal laandheera baa jooga. Waxaad wadataa Probox baad kusoo duushay iyo gaadhi xun oo cambuulada lagu qaato oo jajaban oo dheena ah, BM baa lagaa horkeenahayaa. Hagaag, Faysal Cabdi Bootaan ayaan la soo bixinaa ayay leeyihin. Qolka uu ku jira magaalada Sacaanood baan kala soo bixinaa. Walla wiilashii asagoo fayow aad ka ceshan weyda nolosha ku qabtay, haddana brison uu yahay ay way joogaan. La soco inay joogaan. Hal waxaan ku lehay marka beesha Daarood, Daarood kalena ma dhahay aniga, meeshan Daarood iskuma imaan karo 40 xabo. Wiilasha Harti baan u sheegay, qalasyada Siciid Cabdulaahi Deni iyo raggaa Hartida ee Puntland uu asagu ugu wen yahay, iyo Leelkase iyo Warsangeli iyo Dashiishe, raggaasoo dhan baan u sheegahaya. Saaxiib, waxaa lagu socdaa Garowo. Haddaad wax fahmayso, mar hore waxay dhaheen yoo cadow weeye xuduudka anagu, dhul adigu aabbaha iyo awowa Harti uu lahaa weeye dhulku ninkaas sigaaryo cabkaa ee qaadcunka daroogada uu sheeganayo. Harti iyo markii laysku fiiriyo Isaaq 10 jeer baad kusoo laba raaminaysa, idinkaa la dhaaraysa. Hanti haddii la fiiriyo idinkaa ka badan. Meel kale looma socdo marka, Gara waa loo socdaa. Magaalada Laasacaanood haddii la tago ama Buuhoodle la tago ama tuulo kamida oo Dhulbahanti ay leeyihiin la qabsado, magaxxumadu waxay taabanaysaa gebi ahaanba beesha Daarood, waxay sii taabanaysaa beesha Harti, waxay sii taabanaysaa Dhulbahanti.
Nimankaas dhiiggiinay rabaan, maalkiinay rabaan, dhulkiinay rabaan, xoog bay wataan. Ummadda Soomaaliyeedna way arkaan. Iska celiya oo cad baan idin leehay. Waa dhaalimiin, garabna Ilaahay ma siin doono, wayna jabahayaan. Oo waan hubaa Qoorlugad oo la qabsaday oo gubatay oo burburi, Burcana ay xisaabtani gorgortan ku jirtaa la arki doonaa. Waa kibirka ay wadaan, hadday joojin waayaan dulmigay ku jabi doonaane, waa xaqiiq taase. Waxaan idiin sheegahayaa, iska celiya oo cad. Hubkiina qaata, wiil idinma yaro. Hantidiina gata, dhaqaale idinma yaro. Iska celiya oo cad baan idin leehay. Waayo, maxaad ka haysataan baa taal. Ummadda Ilahay dhan ba is weydiisa, war maxaad ka haysataan? Ma dhul baad ka haysataan? Ma hanti baad ka haysataan? Laasacaanood ma hooyadood baa leh? Isaaq hooyadii maa Laasacaanood le? Yaa iskale horta Laasacaanood? Soo dhul Hartiyeed mo? Soo dhul Daarood mo? Maxaa ka galay? 150 kilomitir baad soo caydhsateen oo jebiseen. Way iswaaleen, habar madow iyo futo madow baa nala dhahaa bay dheheen. Mar kale weerar soo qaadeen, haddana mar kale ayaa jebinaysaan. Mar hore isa soo urursan. Garxajiskan loo wacay muxuu tari? Baktigooda ayay soo fogayeen. Ma dhihi karo waa muslim. Qofka muslimka in la dhaho bakti waa xaaraan, laakiin waxaan leeyahay baktigooday soo fogayeen si cad, waa bakti. Waayo, dhul ayn lahayn iyo waxayn lahayn ayay ku dhiban hayaan. Dad muslim ay rabaan inay laayaan, waa dhaalimiin. Iska celiya adeerayaalo, Isaaq iska celiya. Dulmi bay wadaan, kibir baa haya, iska celiya. Ninkay aabbow dhahdaa la arki doona markaas. Aabbow ninkay dhahdo ayaa la arki doona. Odaygii keliyaha weynaa ee calooshu ay u gashay gumeerka korkiisa, ee guska korkiisa ay caloosha kaga seexatay, dee magacii waa Dameer Buur Madow. Boqor Buur Madow ma dhahayna maanta, Dameer Buur Madow, muunkii madoobaa ayaa abaabulkan wada. Muunkaasoo lasoo qabtay baan arki doonaa oo gacantii SSC ku jira, xiniinyaha dhulka loo dhigay oo xaar futada ka shubay. Taasaan suginaa, waana garanaynaa, kalsooni buuxdo ayaana ku qabnaa wiilasha yaryarka ee qalasiinta. 2 maalmood ayay dagaal soo qaadeen. Weligoodba iyagoo cararoon bay arki jireene, ayagooba hal saacad cagaha dhulka ku hayo dagaalamada labada maalmood ugu dambeeyey arkeen. Waa maalinkii ay soo weerareen Galgal. Wiilal yaroo ilaalabaa ka hortegay, wiilashii baan haddana dib u caydhiyey, wax kaloo u imaada ma jiro. Maalinka ugu dambeeyena sidii oo kale weeye unbaa la lahaa. Haddana show dagaal saddex joy soo abaabuleli weyn buu ahaa. Dagaalkaasay show xoogow niskii yara hore xoog gacansaar fiican bay heleen, dhowr nin bay dileen. Ciidamadii meesha ku sugnaa ee ilaaladaha ee xabadda kula riday yay dib u yara riixeen, xiniya istaawiyaan. Marka maxaa ka dhacay? Marka qalasyadii oo harsanaya, harsiga laga soo kaxeeyo, meel qaadka ku cunaaya, afarta baynakajaha laga maray. Kabtaydii maad aragtay, kabtaydii maad aragtay iyo hooyay hooyaday baa ka dhacday. Cararkay carareen, Qorlugood bay isku shubeen, raggoodii oo bannaanka daasan bay ka carareen. Marka maxuu istaagi waaye? Marka maxuu istaagi waaye? Yaa qawmi bay dheheen, Garxajis bay u wacdeen. Bal Garxajistan hadday wax tarayso, ayadaba Burci iyo Hargeysa dhexdooda lagu dulmiyo, ee gabdhahooda uu Habar Awal ay kufsato, ee nimankooda xabsiyada la geliyo, meelaha lagaga oohiyo, een ognaha naqaano gabdhahooda heble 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 ay ahayd, meelaha lagu haystay laga oohinayo, la fuulaayay, haddii ay wiilasha wax ka tari doonaan, loobow looba jooga bay haddaad loogi doonto. Garxajis ciidankiina keensada, kulligiin imaada, awooddiina la imaada, hadhowna baktigiina ha ka cararina. Nacalaaba shaydaan ku yaallo walaa caloosha dhulka joogto. Dameer Buur Madow yaa hor ordahaya oo wada, oo Muuse uu xabsi ka soo daayey oo uu yidhi ii kaabingare, dameerkaasa hor ordahaya. Dameerow ree abtina waa lagu yiri. Hadda ka hor baa laba qolaa isdirirta. Nin baa sidan oo kale isku waalwaali jira marka, sida Dameer Buur Madow oo kale. Dameer Buur Madow marka sidiis markuu isku waalwaali jira, dagaal baa la gala. Bahashi baa xabadka kaga xidhatay, asagoo naftu ay ku daba yar tahay oon weli ayn ka bixin. Yumiduu abti u yahay soo dulisay, ilma abti yihiin. Markaasuu abtiyow madaxa kor u qaad, madaxu kor saa u taabtay. Ma nin naf bixi baa madaxa kor u qaadee dee oo sakaraad naf baxay. Abtiyow wuxuu madaxa kor u qaad, sunbaad malaha leeftay. Intuu gabay kusoo mariyey, gabay buu soo mariyey, halkaasuu kusoo gabagabayey. Ugu dambaynna afka qudhigiisu ka geliyey. Waxaan rabaa Boqor Buur Madow idinkoon dilin, laakiin idinkoo asagoo nool oo caloosha dhulka joogta leh. Hadda calooshu maaragtay waxaa ku xidhan hal baag oo boorso caloosha ku wata.
Baagi baagi hadde wax laag baa ka lushay. Nin calooshiisa u turi waayey oo aqli uu cuntadan iskaga yaree dhahay waayey iyo cabitaanka raayiga laga sugay maxay tahay? Boqor baan ahay buu ku leeyahay. Dameer buur madow gala dagaalka, waxaan sidaa soo abaabulay, waxna ma qaban doonto. Hagaag, waxaan leenahay wiilashii geesiyaashaha ayaa ka soo horreeya. Asagoo nool baan sugahayaa oo xiniyaha aad katiinad kaga qabateen oo meel bannaan oo bacaada fadhiya. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay SSC meel kastoo aad joogtaan iyo beesha Hartiba.